Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeenna Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan maanta waxaa ka mid ah: waa maalintii kooxda kubadda cagta Madrid iyo garoonkooda Santiago Bernabeu uu ku baashaalay Messi. Ronaldo muxuu ku xasuustaa waqtigiisii Manchester United? Imise cisho ayaan kubadda moognahay? Kubaddii oo ugu dambayn soo laabanaysa, war baan idinkaga hayaa. UEFA-na way ka shirtay, weriye soo dusiyey wixii lagu shiray iyo wadamo soo jeediyey gebi ahaanba in tartamada laga takhalluso, iyo Hazard codayntiiya ku guulaystay, iyo warar kale oo caalamka kubadda cagta. Aniga viruskan adduunyada ma keenin, waddankaygana ma geenin. Ma jirto lacag aan anigu sadaqaysanayo ama aan bixinayo oo tabarucayo. Intaa iyo ka badan ku daawo xubinta koowaad ee wararkeenna. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channel-ka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaasoo dhammaystiran. Xiriirka kubadda cagta wadanka Jarmalka ayaa qalinka ku dugay in Bundesligaha horyaalka wadankaasi gebi ahaanbaa dib markaasi loo soo celin doono. Waxaana muddo la sugaya laislahaa tartamada goormay iman doonaan, horyaalka Ingiriiska goormuu furmi doonaa, Spain sida loo lahaa. Hadda waxaa soo bilowday horyaalka wadanka Jarmalko. Wuxuu leeyahay aniga ayaa bilaabaya. Hadday bilowdaanna way iska soo xigxigi doonaan oo kuwo badan baa socda, maxaa yeelay iyagabaa toosh isu qaadan doono, midba midka kale ayuu eeganayaa. Mid haddii uu tallaabo qaado, kuwo kale iyagoo ka sida saaruuq oo kale kaga orod badan ayay imanayaan. Marba haddii Jarmalka uu noo soo noqonayo, kuwa kalena waa soo noqonayaano. Haddaba horyaalka wadanka Jarmalka ayaa qalinka lagu dugay in la baasi doono, islamarkaana si rasmiya ayaa loo ogolaaday oo 9-ka bisha May ayay noqon doontaa. Waa bisha soo aadan, maalmo yar baa naga xigaba, toddobaad yaro kadibna waxaa lagu leeyahay way xigi doonaan oo tartamo kale. Marka rasmi ayaa qalinka loogu dugay horyaalka wadankaasi Jarmalka, iyadoona loo ogolaanayo shakhsiyaal dhowra, gaar ahaan 322 shakhsi ayaa la sheegay meesha ugu badan ay noqon doonto kuwa geli doonaan garoonku, haddii ay noqon lahayn waxaa caafimaadka, kuwa kale tababarayaasha iyo weliba xidigaha, dhaqaatiirta iyo weliba kuwo kale oo markaa kooxaha caawinaya. Waxaa la tilmaamayaa in lala dagaalamayo caabuqa corona, isla markaana tartamada in la soo celiyo waajib ay tahay. Sidaasi daraaddeed baa la yidhi, sarkaal u hadlay horyaalka wadankaasi Jarmalka ayaa waxa uu isagu sheegay muddo dheer inay eegayeen, haatanna ay diyaar u yihiin 9-ka bisha May in markaasi iyagu si rasmi ah dib ay ugu bilaabaan horyaalka wadankaasi. Waxaa la sheegay 14 xaaladood oo positive in laga helay 1100 laacib horyaalka wadankaasi Jarmalka, laakiin waxaa la tilmaamaya gebi ahaanba in markaasi ay ka caafimaadeen. Angela Merkel, markaa gabadha wadankaasi ka talisa, ayaa hore waxay u sheegtay in kubadda cagtu ay ku xiran tahay nolosha kale ee markaasi iyadoo soo laabato, laakiin waxaa la tilmaamayaa weliba 5000 oo ruux ayay waqtigaasi sheegtayo. Haddase waxaa lagu leeyahay horyaalka wadanka Jarmalka wuu soo noqonayaa. Weliba kulankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Borussia Mönchengladbach 11-kii bishii Maarso. Wixii ka dambeeyey kubadda waa la waayey. Hadda horyaalka wadanka Jarmalka ayaa lagu leeyahay waa uu soo noqon doonaayo. Kooxo dhowra waa isu haysta, weliba farqiga kaalinta koowaad ilaa afaraad ma garan kartid sida loogu tartamayo. Waxay tahay farqiga aad buu u kooban yahay sanadkan, dhadhan gaara malaha Ingiriiskaba. War Ingiriiska saa ka xiisa badan, Ingiriiska horyaal ma yaalla. Meel 25 dhibcood lagu hayo ma leediin horyaal yaal? Kaas horyaal ma hayne, maxaa yeelay farqiga hadda horyaalka wadankaasi Jarmalka lagu kala hayo ma rumaysan karaysid haddii aad aragtid. Hadda waxay noqon doontaa 50 sano kadib markii ugu dambeysay ciyaar galab iyo soo galaysa. Ka waran Ingiriisku waxaa laga daawan doonaa ciyaar galab 3da galabnimo soo galaysa. 50 sano maysan dhicin baa lagu leeyahay. Haddaba shabakadaha caanka ee telefishinada BT Sport iyo weliba kuwa kale ayaa baahin doona ciyaarta Bundesliga. Ciyaar ka horeysa ma jiri doonto, waxaana ciyaarta ay noqon doontaa ciyaarta keliya ee la daawanayo adduunyada oo idil. Sidaas daraaddeed Ingiriiska 3da galabnimo haddii ciyaaray jirto, wadamada kale iska dhaafay, Boca Junior iyo weliba kuwii River Plate, haddii ay jirto Barcelona iyo Real Madrid 3da galabnimo ay ciyaarayaan, ma jirto, Ingiriiska ma laga daawanayo, maxaa yeelay waxyaabaha maxalliga ayaa la horumarinayaa.
Kulamada kale ee banaanka maalinta haddii ay jiraan Liverpool ama City ama Manchester United ama Liverpool ama kuwa kale jiraan, dadku ma daawanayaan, guryahooda seexanayaan, waxay daawanayaan naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo Real Madrid. Sidaas daraaddeed Ingiriiska marka waa u fakarayo, wuxuuba yidhi 3da galabnimo oo Sabtiya maba jiri doonto wax la daawanayo ciyaar. Markaasi dadka intay guryahooda ay ka tegi lahaayeen oo markaa garoomada tegi lahaayeen, guryahooda ayay seexanayaan. Taa waxay keentay marka gibi ahaanba in qalinka lagu duugo inaan la daawaninba horyaalada banaanka, islamarkaana dadku ay garoomada xaadiraan. Haddaba warbaahinta dalkaas England ayaa waxay ku waramaysaa in tartamaha maadaama aysan jirin ciyaaro Ingiriisna aan la ciyaaraynin, sidaas daraaddeed ciyaarta waa la daawan doonaa 9ka bisha May. Horyaalka wadankaas England gudihiisa, gudaha wadanka England waxaa laga daawan doonaa ciyaartaasoo oo noqon doonta marka ciyaartii ugu horeysay ee caabuqa corona kadib garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro. Jarmalka ayaa raganimo iska raadiyo, banaanka ayuu soo istaag, waa bilaabaya buu leeyahay. Geesta kale waxaa shiray xiriirka kubadda cagta Yurub, waa ay shireen oo kubadda cagtu sida loo soo celin karo ayay ka shireen, iyo weliba sida laga yeelayo final cupka UEFA Champions League iyo midka kale ee Europa League. Weliba haatan waxaa lagu leeyahay maqal iyo muuqaal ay ku shireen xubnahooda 55-ta, waxaana qaarkood wadamada ay u codeeyeen in la joojiyo gebi ahaanba, in la kansalo. Waan ku haya waxaasoo kale Liverpool ma maqli karaan, laakiin wadamo ayaa u ololeynaya. Haddaba Champions League iyo Europa League waxay yihiin kuwa tartamada ugu xasaasisan, islamarkaana caalamka kubadda cagta laga xiisayna dib inay u bilowdaan. Laakiin sheekada waxay tahay in la go'aamiyey August ka hor inba la dhameeyo. War waxaa la yidhi yaan la isku soo gaarin Champions League, sheekadiisana ha ahaato, kuwana ha ahaadaano. Sidaas daraaddeed marka ugu horreysa waxaa laga bilaaba baa la yidhi Champions League-ba in aan dib loo, marka ugu horreysa horyaalada in la dhameeyo ka hor bisha Augusto, kadibna iyadoo ay bilowdaan Champions League Augusto baa la ciyaarayaa. Weliba waxay noqon doonaan baa la yidhi kuwa garoomada markaasi lagu qiimeyn doono jadwalka kala horreynta kooxaha usoo baxaya, isla markaana laga eegi doono. Markii hore waxaa lahaa naadiga kubadda cagta Arsenal iyo Manchester United si jadwalka meelahay kaga jiraan shantii sano baa loo qiimeyn doonaa oo Champions League bay ciyaarayaan. War waxaa la yidhi Arsenal shiina ma naqaanayo United dine garoomada ayaa lagu qiimeyn doonaa, waa la arki doonaa wixii markaasi iyagu ka sameeyaan. Laakiin hadde waxay ku xidhnaan doontaa isbedelka rasmiga ee maalmaha socda dhaco. Naadiyada kala duwan ee Yurub ayaa u diyaar garoobaya in tartamada dib loo bilaabo. UEFA-na waxaa lagu leeyahay waxay ka shirtay sidii tartamada kala duwan loo dhammaystiri lahaa. Haddaba barnaamijka Chiringuito ee wadankaasi Spain ayaa waxa uu isagu baahinaya xiriir kubadda cagta ay shirkoodu in saddex wadan iyagu tale ay soo jeediyeen oo ku aadan in gebi ahaanba la kansalo xilciyaareedka, islamarkaana la dhammaystirin. Haddii saddex wadan ayaa u ololeysa baa lagu leeyahay in la kansalo tartamado aananba la dhammaystirin. Waxay kala yihiin Holland, Scotland iyo Belgiumka. Xiriir kubadda cagta Yurub ay ka dalbadeen aan la dhammaystirino, maadaama xaalad adag oo caafimaadka ay jirto, ha la kansalo, meeshaana ha lagu dhameeyo. Codadkood bay soo dhiibteeno. Saddexdaasi wadan baa go-aanka iyagu kama dambaysta soo diiday, laakiin waa la diiday in la aqbalo dalabkooda. Belgiumka markii hore waxay ogolaadeen Club Brugge la siinaya baa layidhi. Markii dambe UEFA handaday, waxay yidhaahdeen saas miya, Champions League manila celinaa layidhi. Waayahay baa layidhi. Hadda marka waa calaqan yahay Belgiumka, way ka laabteen. Markii hore waan siinayna bay yidhahdeen, haddana way ka laabteen. Haddaba codeyn baa loo qaaday ninkii Cristiano Ronaldo doon ahaa iyo Hazard. Markaas leedahay canugan iyo Ronaldo, laakiin Ingiriiska waa lagu codeynaya, maaha caalamka laysuma codeynaya. Xidiga Burtuqaaleeska 6 sano qurux badan ayuu kusoo qaatay Shayaaiin Alxumur 2003 ilaa 2009-kii. Ninka Ballon d'Or-ku ku guuleystay weli xitaa bandhig cajiib uu la sameeyo naadiga kubadda cagta Shayaaiin Alxumur. Haddaba shabakada Football Tweet ayaa baryahanba waxay waday markaa qaab ay ugu codeynayso, isla markaana codad ay ugu qaadayso, waxaana codadkaasi ka dhiibta dad fara badan oo aragtidooda, isla markaana qaarkood waxay u codeeyeen Ronaldo, qaarkoodna waxay u codeeyeen iyagu ninka la yidhaahdo Hazard. Weliba tartanka waxaa ku jiray rag badan baa markaa ka qaybgalaya, isla markaana aragtidoodu iyo goobjoog ka ahaa taageerayaal fara badan iyagu ay ahaayeen kuwa markaasi aragtidooda ka dhiibanayay, waxaana ay ahaayeen kuwa markaasi iyagu u codeynayay suurtagalnimada cidda iyagu ku guuleysan karaysa liiskan markaasi codayn. Cristiano kale isku group waxay ahaayeen ninka la yidhahdo Ryan Giggs, ninka la yidhahdo David Beckham iyo weliba Eden Hazard, waana afarta finalka uu ka qaaday ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo. Laakiin Hazard iyagu waxay isku group ahaayeen ninka la yidhaahdo Salah, Ljungberg iyo weliba ninka kale Steve McManaman. Ninka marka afarta uu ka soo qaadayo Hazard baa ka soo baxay 54%, Salahna 25 buu la yimid, 14 Ljungberg baa helayo, Magnale wuxuu helay isagu 6%. Sidaasi markii uu wareega kaga soo gudbay, isla markaana iyagu lagu soo garaacay. Cristianona wuxuu markaasi isagu ka soo baxay Marc Overmars, ninka la Yiraahdo 6 isaguna helay, Sterling oo 4 meelaha la wareegayay, Bale oo isagu 9 helay, 79na xasuuq buu geystay ninka Cristiano ah, isla markaana sidaas uga soo gudbayo, halka David Beckham, Mahrez iyo weliba Mane lagu daray, Ginola isagu uu ka soo baxayo, Giggs ayaa Perez iyo weliba Kewell iyo weliba Diouf ka soo baxay, isla markaana semifinalka qaybtii koowaad ay ahayd. Haddaba qaybtii ugu dambeysay ayaa loo kala codeeyay finalka ahayd. Giggs wuxuu helay 26.6%, David Beckhamna wuxuu helay 11.6%, Cristiano Don 49.1% ayuu helay, ninka la yidhaahdo Eden Hazard 12.8% ayuu helayo. Sidaas buu ku qaadaya isla markaa ninka la yidhaahdo Salah. Haddaba rag badan baa loo codeynaya. Codeynta markay dhamaatay iyaguna waan idiin soo gudbin doonaayo. Nin baa meeshaan baa hadlay, wuxuu leeyahay: "War aniga maa idinku keenay baladan adduunyada ka jirto virus corona? Ani maa idin keenay? Waa maya. Maxay tahay maalin maxaad iga wadiin Adebayor? Beese bixi, beese bixi, tabarucaad bixi. Aniga waxaan rabaan sameynayaa, waxaan bixinayana mala." Laacib sidaasi nin madax falluuqaba ayaa hadlay. Laacibka markaasi caalamka kubadda cagta waa laga yaabay siduu u hadlay, weliba caalamkan sida marka ninka waa nin af adag, weliba waa ninka dhinacaas waalideenoo waalidkii xataa kasoo horjeesto waxba ma siinaya lahaa. Haddaba ninka Adebayor ayaa waxa uu ka hadlay caalamka kubadda cagta iyo weliba ninka naadiga kubadda cagta Real Madrid buu usoo ciyaarayo. Wax badan oo markaasi dhaleecayn baa loo jeedin jiray ninkan, waa la yaqaana nin markaasi Arsenal, ha Arsenal Brian idinka waxa waaye Adebayor haddaad soo saarteen xaalkiinu ma sahlna. Marka Adebayor ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa lahaa: "War maxaad adigu lacagaha fara badan aad haysata maaragtay xoogaa uun uga bixin weysay? War Samuel Eto'o wadankiisa buu caawiyey, Didier Drogba isbitaallo buu dhisay, isbitaallo." Adebayor ayaa isagu dhaleecayntaas loo jeedinayay iyo weliba waxyaabo badan. Wuxuu yidhi isagu: "Aniga ma idin keenin corona. War anima caalamka u keenay corona?" yidhi. "Wadankayga animaa keena?" buu yidhi. As ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan bixinaya ma laha, wax aan dhiibayo ma laha, wixii ii macaanaada baan cunayaa," buu yidhi. "Sidoo kale waxaan doonayana waan samaynayaa. Dadku way dhaleecaynayaan," buu yidhi, "laakiin waxaan samaynaya waxay qalbigayga aniga ku fiicnaado." Dadka qaar waxayba rumaysan yihiin kulaha fayruska adduunyada inaa u keenay Adebayor aaba karoonaha inta sameeyey adduunyada keenay ay aaminsan yihiin, buu yidhi. Maxaa yeelay anigu, wuxuu yidhi, warkaas waan ka xumahay. Dadka qaarkii waxay leeyihin maad wax bixisid, aniga ma bixinaayo, adduunkan aniga ma keenin, sidaas daraaddeed waxbaa iisoo doonana, faraha iga qaada, buu leeyahay. Fred wuxuu ka yaabay xiddig kooxda kubadda cagta Manchester United isagu ciyaaro, wiil yar oo da' yar oo balaaya baa usoo baxay kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumur. Weliba naadiga kubadda cagta United waxaa lagu leeyahay ha iska galabgalab ahaadaan xidigada, laakiin hadda waa wadada sax ay soo qabsanayaan. Baryahan waxba lagama sheegi karo. Markaad wax ka sheegto baryahan, waryaa maxaad mar maadan arkaynin Bruno ay ku leeyihiin. Ninka la yidhaahdo Gunner waxa uu isagu ka mid yahay xidigaha da'da yar isla markaana Manchester United fursad ay u siisay kulamada qaarkii xilciyaareedkan ay ciyaartay inay iyagu markaasi kusoo bilowdaan. Weliba naadiga kubadda cagta markaasi Partizan Belgrade uu isagu wajahaya tartankii Europa League ee reer Khamiis, iyagu Khamiista bay markaasi tartamadoodu ka qayb galaan. Fred markaasi uu isku boos xidiga, wuxuu yidhi Greenwood iyo weliba xidigaha kale Williams meelaha ku haysaan looma dhoweyn karo, xidiga waa absolutely fantastic, buu yidhi Garner. Weliba Garner wuxuu sheegay in meel dheer uu gaari doono. Wuxuu yidhi xidiga tayadiisa cajiibka ah marka uu kubadda haysto, qaabka u baasayo, malaha Iniesta, malaha ninkii kale ee Ozil, malaha James Rodriguez, rag badan baa markaasi lagu shabahaya baa la yidhi. Ninka markaa Fred la yidhahdana isagu wuxuu qabaa United ninka meel dheer isagu inuu socdo. Weliba booskiisu waa isku boos oo canigu marka wuu dhiirigelinayaa. Wuxuu leeyahay kan, wuxuu yidhi ku meel sahlan tagaya maaha, ma dhowa meesha uu socdo, meel yar maaha. Haddaba maanta 42 cisho kubad la'aan baa nahayo. Cristiano Ronaldo ma og tahay 42 gool hal xiyaareed inuu dhaliyay? Haddii waa hal xiyaareed, waxaad leedihiin Spain kooxihii dhan waa yaryihiin, kooxihii waa saas, kooxihii waaba maaragtay malaaga malaaga iyo kuwa kale isaga jira. 45 maayna 50 waa laga dhalin karayaa. War 42 gool maaha Cristiano Ronaldo meesha uu ka dhaliyay Spain ee wuxuu ka dhalinayaa garoomada kubadda cagta England. Ha Manchester United buu 42 gool xilciyaareed 2007 2008 ugu qaaday. Weliba Ballon d'Or-kii baa lagu siiyey. Ballon d'Or aawa kadib ma qaadatay idinka? In xidiga meesha aadan ku haynin waaba iska caddahay. Marka iska daaya idinka aawa horyaalka Premier League kuwa meelaha la wareegaya ma aha xidigihiinu kuwa gaaraya xidigaha halkaasi. Waana farqiga idin dhexeeya Messi iyo weliba Ronaldo. Xidigaha la yidhaha kuwaas waa iska sheeko kale, sababtoo ah meel aan idinku wax ka samayn karaynin ayay ka samayn karaan xidigihiin idinku. Markay halkaa meelaha kala tagaan iyagu waa iska wareerayaan oo wax badan ma samayn karayaan. Haddaba ninka Cristiano Ronaldo ayaa lagu leeyahay 42 gool buu isagu dhalinaya 2007-dii 2008-dii. Ballon d'Or-ka ayaan lagu siiyey. Marka xusuustani maanta waxay tahay 42 cisho ayaan kubad la'aan nahayo, laakiin war aan ku nasanno ayaa inoo yimid oo reer kubad haddaan nahay annaga. Maxaa yeelay siyaasadna malihin walaan fadhi kudiraan shaqo kulahayn, laakiin balwoodeennu waxay tahay kubadda cagta. Taabaa ina leh, meel kastoo kubad jirtana waa nala ka helayaayo. 3 sano ayaa maanta laga joogaa markii Liverpool ay ahayd maalintii ugu dambeysay Anfield lagu garaaco. Ka waran?
Anfield oo Liverpool lagu garaacayo maalintii ugu dambeysay 3 sano laga joogaa lagu leeyahay. Waxay ahayd maalintaa markii Crystal Palace iyo Benteke ay burbursadeen. Markaasaa Liverpool Philippe Coutinho laad xora loo dhigayaa. Absolutely goal fantastic buu dhalinayaa ninka, goolkiisu waa cajiib. Laakiin rag baa yimid markaasi, Virgil van Dijk, Sadio Mane iyo weliba Alisson Becker iyo weliba ninka Firmino iyo Salah, wax badan bay ka bedeleen garoonka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Hubaal 3 sano ka hor ayay ahayd markii looga adkaaday garoonka Anfield baa la yidhi, isla markaana tan iyo waqtigaasi 55 cisho ayaa lagu garaacay. 55 baa lagu leeyahay. Hadde waa 55 kulan oo gurigooda ay ku ciyaareen, marna guuldarro maysan soo gaarino. Marka waxaa lagu leeyahay Virgil van Dijk iyo weliba xidigaha saaxiibadiisa ah waxay bedeleenba dhaqankii halkaa ka jirayo oo guuldarro la'aan bay ka dhigay garoonka lama garaacayo. Xusuusteena kale maanta, war maanta oo kale 2017-kii waxaan u fadhiisanay ciyaar weyn. Waa maalintii Messi uu ku baashaalay Bernabeu. Macnaha shan kama dhalin, laakiin goolkaasi wuxuu ahaa gool cajiib ah oo goolkuu ka dhaliyey gool lala yaaba. Caalam kubadda cagtu wax badan bay ka yaabtayo, weliba goolkaasi wuxuu ahaa gool fantastic ah. Haddaba ciyaartu waxay ahayd ciyaar aan sahlnayn. 23-kii bishii Abriil 2017-kii ayay dhacday ciyaartaasi. Neymar waxa uu ahaa mid isagu casaan ku maqnaayo, isagu ganax buu ku maqnaa. Waxay ahaataba xitaa waxaa lahaa waa racfaan baan qaadanayna maalintaa, waan keenina, waa wax badan baa ka socon waayey. Madrid iyo Barcelona baa Santiago Bernabeu iyagoo isu qaabilay. Barcelona markaas waa laga shakinaya, Neymar oo kasii maqan waa la dardaraya baa lahaa. 28 daqiiqo Casemiro baa gool ugu shubay kooxda kubadda cagta Barcelona. Indhaha la yaabay caalam kubadda cagta, qof kasta difaac buu galay, armaxa soo socda baa la yidhi. Laakiin Messi kubad afka hore ee goosha isagu ka helay, labada xidiga difaacyada ayuu dhagrag lugta intuu ku siiyey, markaasaa dalaq waa la dhaliyey. Haba ahaatee Messi markii uu dhaliyey waxaa meesha joogay oo Real Madrid iyadoo la isleeyahay haye waa dhalinaysaa oo soo noqonaysaa, ninka la yidhahdo Rakitic ayaa gool isagu cajiib aha dhaliyo, kubad saaruuq ahayd ayuu isagu dhaliyey. Waxaa la yidhi marka Real Madrid maanta godkay ku jirtaa, waa dhammaatay. Laakiin kuwan ciyo ma dhimanayaan, sababtoo ah James Rodriguez oo bedel lagu soo geliyey Zizou ayaa bedel kusoo geliyey ninkan. Kubad Marcelo uu soo qaaday dhash waa lagaga dhajiyey Barcelona, 2-2, iyagoo weliba ogow hadde 77 daqiiqo casaan baa loo taagay ninka la yidhahdo. 73 daqiiqo markii uu Rakitic dhaliyey Real Madrid casaan baa loo taagayo. Rag ninkii Ramos ahaa markaasoo isilmaamay maaragtay riingaha feerka inuu joogo ama musaaracadoo kale inuu joogo, labada lugood soo qaade Messi horta dhe ninkan muxuuba ku waalwaalaaba, labada lug hal mar ha laga jibiyo, bash labadiisa lugood intuu usoo qaaday odaygii Messi isaguna khaa'in kale waaye waa ka booday. Hernandez maalintaa garsoore ahaa waa loo fiiriyey, horle looga dhajiyey, maba ma lala daahinba casaanka. Ninkii Abika buu yidhi haa garsooraha u tag adiga daldalan asoo daldalmaya, isagana garoonka ka baxay ninkii Ramos ahaa. Wax kastay tahayba James Rodriguez baa Barcelona uga dhajiyey. Marka Barca iyadoo madaxa markaas xanuunayso iska xogxoganayaan ayaa ciyaarta 2 daqiiqo lagu daray. Ciyaartu way dhamaatay baa la yidhi. Daqiiqadii koowaad baa dhamaatay. Daqiiqadii labaad kubad markaasi ninkii halyeeyga remontadada ahaa Sergio Ramos ayaa ciyaartan halyeegeedii ahaa, sababtoo isaga ayaa kubadda la soo cararay, woo la soo cararay Marcelo intuu maaragtay ka daba rucleynayo oo Cristiano uu leeyahay markii dambe dhihi doono ruculeynta ku jiro ayaa uu la soo fakaday, la soo fakaday, la soo fakaday. Markaabaa xiddi garabka joogay loo tuuray, xitaa Andre Gomes ayaa loo tuuray. Kadib Alba baa loo dhiibay, Alba gees buu ka soo geliyey. Messi oo afka hore goosha markii dhex galay ayaa loo soo dhigay, markaasuu qaab yaab leh 92 daqiiqo dhash uga dhajiyey. Wow, alla wada yidhi caalamka kubadda cagtu waa yaabay. Messi baa lagu wada heesay maalintii Messi. Marka sawirkan aad arkaysaan inta fanaanada siibtay sidaasuu u gidiyey, nambarka 10aad waa Messi ku yidhi, isaga gool badan buu ku dhaliyo. Xitaa ninka marka Bernabeu garoonka waxa uu yahay mid markaas haysta xusuusta. Marka maanta waxay ahayd ninka Messi ah iyo garoonka Santiago Bernabeu markii uu isagu mucjisada ka dhigay. Xubinta koowaad ee wararkeenna waa nagaynta.